Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ka daahfuray qaybtii saddexaad ee tababarka ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo badqabka wariyaasha. Tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya 20 suxufi oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid qaar ka mid ah warbaahinada ka howlgala Jowhar iyo wakiil wareedyo ka socday qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow oo daahfuray tababarkan ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta booliiska iyo suxufiyiinta.
Buubuunin xoogaa walaalkay wuxuu yidhi booliisku marmar ay ka sheegtaan uu yidhi baash suxufiyiinta waa ka sheegtaan. War waaba ka cabsanaa suxufiyiinta annagu. Waxaan leenahay suxufi haddaad isku taabato balaayaa ku daba dhiganaysa, qaaraaba ku dhoofayba hadda kaba inta isku tumaanaya qaar ku dhoofaanba ay yidhahdaa booliiskaa i dili. Marka sidaasaan ugu cabsanaa, waa naga adag yihiin suxufiyiintu ee aan isla shaqayno, yaa wax naga sheegin, si fiican ha u shaqaystaano, annaga wax ka sheegi mayno. Waaba ka baqnaaba booliisku, waa ka baqaawa dadka aan ka baqnay ka mid yihiin oo maaragtay oo dadweynaha ka mid ah. Waa mahadsantihiin, tababarkeenana waa noo.
Xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan iyo weliba goobihii ay ku soo qabteen.
Ma ahan, waxaan rajeynaya inaysan markii ugu dambeysana noqonin oo marar kale aan soo lalaabto. Tababarkan ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay badqabka iyo amniga wariyaasha sidii loo hagaajin lahaa, sidii loo kobcin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo wariyaasha, tayadooda xagga wax soo saarka, tayadooda xagga adeegsiga aaladaha teknolojiyadda ah, iyo ta ugu muhiimsan oo ah guud ahaan badqabkooda iyo nabadgelyadooda. 3 maalmood ayuu socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahinta kasoo qayb gashay tababarkan, sida furan, sida siman ee dhammaan dadka qeybihiisa kala duwan ee warbaahinta Jowhar ay uga wada faa'iideysanayaan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Canada oo nagu taageertay tababarkan iyo tababaro kale. Wuxuu qeyb ka yahay mashruuc tababaro isdaba yaala oo xiriirsan oo Soomaaliya oo dhan aan kasoo wadnay oo aan wariyaasha gobolada dalka oo dhan ku tababaraynay. Magaalada Muqdisho aan kusoo tababarnay, midkan kii ka horreeyeyna waxaan kusoo tababarnay magaalada Gaalkacyo.
Raaga Xasan Cumar, Goobjoog TV, Jowhar.